Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay laba arrimood oo ninka haysta uu cadowgiisa ka adag yahay, sidoo kalena calankiisu uu sarreynayo. Haddaba maxay yihiin labadan arrimood ee Muuse Biixi uu sheegay inay Somaliland u baahan tahay? 65 guurada markii ay Somaliland xorriyadda qaadatay oo ku beegnayd habeennimadii xalay ahayd 26-ka Juun ayaa si weyn looga xusay guud ahaanba geyiga Soomaalida ah, iyada oo magaalada Hargeysana ay ka dhacday xaflad ballaadhan ayaan gebi ahaanba aanay kasoo qaybgelin xusbiyada mucaaradka ah iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi. Waxaana si weyn laysu weydiinayay sababta ay uga maqan yihiin mas'uuliyiintani, maadaama oo ay yihiin kuwo sharfan qarannimadana qayb ka ah oo maalmahan oo kale loo baahan yahay inaanay ka maqnaanin madashaasi. Balse sababtaasi ayaan si rasmiya loo ogeyn inaan laba casumin iyo inay iyagu ka cudur daarteen. Muuse Biixi Cabdi oo maanta madal masaajid laga furayay kasoo qayb galay ayaase halkaasi ka jeediyey hadal duurxul iyo sidoo kale dhiirigelin ah, kaasi oo uu ku sheegayay awoodaha dunida iyo maanta waxa lagaga adkaan karo cadowga Somaliland, dal kasta oo guulaystayna uu cadowgiisa kaga soo adkaaday. Madaxweyne hore Biixi ayaa 7 bilood uun talada Somaliland kasii maqan, iyadoo muddadaasina ay khubarada qaarkeed aaminsan yihiin inuu saameyn iyo taageero xooggan yeeshay, inkasta oo aanu ku badnayn warbaahinta iyo baraha bulshada. Hase yeeshee waxaa jira taageerayaal suga oo weli iyagu u haysta inuu yahay madaxweynaha Somaliland, inkasta oo uu xilka ku wareejiyey madaxweynihii guulaystay doorashadii 2024 oo haatan talada haya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Ilowareedyo iska soo daba dhacayaana waxaba ay sheegayaan inuu yahay murashax madaxweyne doorashooyinka 2030-ka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhici doona, kuwaasi oo abaabulkooda iyo isu diyaarintoodu ay haatanba sii bilaabantay. Inkasta oo muran iyo ismaandhaaf uu haatan ka jiro gudaha xisbigiisa, balse isaga ayaa mustambeed u ah, kaasi oo dhammaanba haatan xalkooda ku jira arrimaha laysku maandhaafsan yahay. Madaxweyne hore Biixi ayaa sheegay laba arrimood oo cadowga lagaga gacan sarreynayo. Ta koowaadna waa in xoog la yeesho, taasi oo ka dhigan inuu waddanka uu haysto saanad military oo casri ah iyo ciidamo awood badan, kuwaasi oo fulin kara masiirka waddankaasi, sida oo kalena ilaalin kara qarannimada. Marka uu waddanku leeyahay cudud lagaga cabsadana kuma soo dhiiranayo cadowgiisu, haddii uu ku soo dhiiradana waxa uu la kulmayaa dharbaaxo kulul, taasi oo aan keenaynin in cadow kale uu soo hujuumo. Lambar 2, Muuse Biixi ayaa sheegay in ninka cuud haysta ama xoolo uu isaguna ka adag yahay cadowgiisa, maadaama oo hantidu ay goyso helitaan kasta oo loo baahan yahay. Taasina waxa uu ku dhiirigelinayay madaxweyne hore Biixi wax soo saarka Somaliland iyo in kor loo qaado haysashada shacabka Somaliland. Labada qodob ee cadowga lagaga gacan sarreyn karaana waxa uu sheegay inay yihiin cudud iyo cuud, kuwaasi oo waddanka haysta calankiisu uu sarreynayo wakhtigan casriga ah ee haatan la joogo. Madaxweyne hore Biixi ayaa hore u sheegay in aanu siyaasadda Somaliland ku soo laabanaynin haddii lagaga guulaysto loolankii doorashooyinkii lagaga guulaystay, balse haatan ilawareedyo isa soo taraya ayaa sheegaya in uu mar kale isu sharaxayo madaxweynaha Somaliland, taasi oo doorashadaasina ay ku aastaysan tahay 2030-ka oo ay haatan inaga xigto 4 sannadood oo keliya.